Jaahiliin.
U jawaab, u jawaab.
Laakiin si cilmiyana kula hadlayaa.
Waxaan ku uri sheekada Dee hay, ma dhamayn kartaa? Marna ma dhamaynaysid waxbe. Waxaan ku uri sheekadaas Sheekadaas waxay la mid tahay maalintaynu inagoo saddex
Mee ku soco Realow, ku soco, ku soco. Waa bashaashadana inoo garaaca barnaamijka inoo sheegay.
maalintaynu inagoo 3000 maalintaynu isku soo tuuray Hargeysa, haddaynu idhaahno dadkaa la marinayaa ayaan la gelin oo aan maxay talays nafta la hibaynin, dee maanta maynaan helnay gobonimada. Falastiinna kama duwana. Waxay arkeen Carab oo dham inay ka tagtay, iyagii baa tashaday oo naftay oo intaasoo sano ayay jeel ku jireen oo ma garanaysaa layidhi dhinacna diyaarada kuma iman karaan, markab kuma soo degi karo, raashinkaagu Israa'iil buu soo marayaa, Carabta lama xidhiidhi kartid, meel walba lama xidhiidhi kartid, tanaladii ay marayeen waa laga xidhay, wax kasta waa laga xidhay. Intay maskaxdooda ka fikireen iyagoo dad muslimiina oo weliba diinta ku dhaqmaya ayay waxay samaysteen dhulkooda oo dhan talal bay ka wada dhigeen. Qorshihii bay bilaabeen ilin ciilkaa ku bara waxane waxay sameeyeen in meel walba magaalo dhulka hoosteeda ay sameeyaan iyagoon waxba haysan, haddana ayay maskaxda injineeradooda marka ma darbadaasay ku dhufteen, waayo dalkoodii yar yar buu ka baxay. Maalin walba inta dad la keeno ayaa guryahooda laga saarayay oo dad kale la gelinay oo jeelka la gelinay oo la leynay oo yari yar baa saa ay u baktiyayeen moogta. Carabina way kasii baxaysa oo way la socotay. Marka waa inay sheekadoo dhan bedelaan ama shul ama shal. Waa teeni oo kale ka mid ahayd teeni innaga Hargeysa iyo tani waa isku mid, waana kumanay khasaarin, wax kasta ha ka dhintaan, laakiin maanta way ka baxayaan. Yahuud waxay ka qaadeen shaarkii libaaxay haysteen ay lahaayeen lama soo gaari karo. Maanta way ballaqantay. Waa idinka arkay maalintii daroonkii Iiraan iyo waa kuwii dhulkoodii dhan saa loo kashifay. Qofka suuqa maraya baa la arkay ay waxba ka celin kari waayeen. Wax alaala wixii reer galbeed oo dhan baa isugu tegey, wax alaala wixii reer waa saldhigay leeyihin waxani Yahuudda nimaha dowlad waa kuwii isugu wada yimi. Marka waxay ogaadeen inaanay ka taagan tahay oo aanay waxba iska celin karin. Marka intaa yar baa gebigoodiiba ka adkaadeen. Dabeetana Iiraan baanu la dagaalamayna yidha. Iiraan waxay ku sameeyeen inay kaga adkaadeen sirdoonkii baa lagaga adkaaday Iiraan. Maxaa looga adkaaday? Iiraan lafteedu waa saynu sheegnay, waxa ku nool dad minority oo cunahayaanba Farisiintu, kuwii baa lagu shaqaystay moogta. Waxaa jira Buluush, waxaa jira Kurdish, waxaa jira Carab, waxaa jira Azerbaijan, waxaa jira maxay, waxaasoo dhan cunaha Kristan baa jira, Yahuud baa, kuwii oo cunaha la hayay baa dee si sirdoonka oo dhan u hagaajinaya oo iyagaaba loo dhiibay, gudaha laga qarxinayay, maaha wax lagu soo garaacayay. Laakiin iyaguna waxay haystaan hub bay samaysteen iyaga laftooda. Markii la cunaqabateeyey Iiraan, hubkii adduunka oo dhan bay samaysteen, iyagaa supply gareeyay imanka Ruushka. Waa dowlad laga baqday bay noqdeen, dowlad Carab oo dhan markii cunaa la qabtay iyaga waa loo taag waayay, wax kasta waa lagu sameeyey. Marka iminka waxa ay tidhi haddii nala soo weeraro Khaliijka o dhan baan gubayn. Dabeetana maxay noqotay? Khasab inay ka baxaan ayay noqonaysaa khasab maalmaha soo socda ay dabadda looga saaro. Haddii taasi dhacdana waxa weeyaan yani guul bay u tahay, wax kastaabaa ku dhacaan dadkan iyaga waa la mariyay, dadkii waynu ognahay adduunka oo dhan bay isugu tegey. Bahalii lala dhacayay Falastiinta waa hal tan xabad wey, yani xitaa rasaadsi baa dhammaata, waa lasoo daldalaya, waa lasoo haddana waa laga adkaan karaya, waa dad xaq ku dagaalamaya dee. Marka iyaynaan odhanin dadkooda iyo naftooda ay hawireen. Innagu maxaynu hawireen maanta? Miyaynu gobonimo lahayn? Maynaan lahayn dee gobonimo. Carab baana seexdee bay soo geli kareen Falastiin, saa looma garaacin.
Falastiin iyo Somaliland way kala duwan yihiin.
Shan dal Kama kala duwana, waa isku mid mabda, waa isku isku mid weeye.
Way kala duwan yihiin.
Waxba kama kala duwana.
Ma isku mid maaha. Isku title maaha.
Ma garanayo waxaad kala saarayso mabda waa isku mid.
Anaa ku kala saaraya.
Adna dhul baa lagaa haystaa, iyagana dhul baa lagaa haystaa.
Kitaabkaabay ku qoran tahay Falastiin.
Labadaba dhul baa lagaa haystaa.
Oo taariikhdooda kitaabkay ku qoran tahay.
Khasaaruna way nagu dhacay, iyagana way ku dhacay.
Dabeerta dhegayso, Soomaaliya waxaa tiri waxaa isla barbardhigtay Yuhuudda, dowladdii Soomaaliya dowladda Yuhuudda isla barbardhigtay. Dowladda Yuhuudda waxay haysataa garba berber taagan oo walaaladeeda, laakiin Soomaaliya markii aynu la dagaalamaynay ee 2000 nin la dagaalameen ee qoriga aakaasiteen, Soomaaliya ahayd dad kuwayna la dagaalamayay. Dowladana may soo hiilin, dowladana inalamay dagaalamin, laakiin waxaa sheegayaa Yuhuuddu garbay haysataa. Marka labada horta way kala duwan yihiin. Kow
Afweynaba Carab oo dhan baa taageeraysa beriga iyo Maraykan, cid walba way taageeraysa.
Maya dee taas isku midna ma nihinoo kuwan kitaabkay ku qoran yihiin oo taariikhda kitaabka ayaad ogtahay ilaa Falastiin dee kitaabkay ku taallaa.
Dee taariikh baynu isku haynaa, marka taariikhdaana dee adigu ma haysida inaga daa taasi wadkaa ku dambaabintaa.
Dee maxaan ugu dambaabaya? Anigu wax runaan ka hadlayaaye.
Dalbaa dadkoodii inta laga qaaday, dadkan dibad baa laga keenay, maba deganaba dalka. Xagee laga keenay? Waa Ruush, waa Maraykan, waa maxay?
Dee Horta eeg, hala raro.
Maaha dadkii u dhashay, maaha kuwa u dhashay, waa kuwa u dhashay way ogolyihinba, kuwa u dhashay Yahuudda asalkii way ogolyihin.
Hala raro Falastiin, laakiin yaa ugu wacan Falastiin raritaankeeda? Yaa ugu wacan? Anigu waxaan aaminsanahay inay Carabi rartay Falastiin, inay Carabi ka dambayso inay dhammaadaan ya, laakiin dembiga yaa la saaraa? Dowlad Maraykana.
Iyaga Carabtii haddii dhameen, Falastiin baa dagaalamaysa iminka.
Inta badan markaad Feel noqotaan aad oy dadku fail garoobaan, Yurub baasaa nagu sameeyey, Maraykan baasa, because waxa uu ka dambeeya inay Falastiin la dhammeeyo, ay dhulka gasho, waa Carab. Ayagaa raba inay dhammaadaan.
Dee iyagii baa daba dagaalamay, dee Carabi uma dagaalamay, iyaga laftoodii baa dagaalamay. Maxaad dagaalamaysaan baad leedahay? Maxaad u jihaadaysaan baad leedahay?
Eeraanta laftigeeda markii hore ku jirtay inay dhammayso Falastiin.
Maxaad u jihaadaysaa? Ha odhanin dee marka maxaad odhanaysaa? Waxay iska celinina, ha odhanina, dulmiga iska qaadayaan.
Maya, Eeraan laftigeeda, Eeraan baa ku dhex jirtay inay dhammaato Falastiin, laakiin difaac bay ka dhiganaysaa.
Nimanka Falastiin iyo Yahuudda ma waxaad leedahay Yahuuddaa saxa baad leedahay?
May, difaac bay ka dhiganaysaa Eeraan, difaac.
Dee adigu ma Yahuuddu, ma Yahuud iyo Falastiin ma iyamaa xaq leh?
War anigu Yuhuud malihi, waa sax Waxaan ka hadlayaa waxbaan ka hadlayaa.
Iyamaa xaq leh baan kuri labadooda, ila waxaad ku tiri diintoodii lahayn iyo waxbaad sheegtay.
Yuhuudda ilaa anu ma aqaano Yuhuudda ba, ileen lama dega anigu Yuhuudde.
Dee ha, iyamaa xaq leh baan kuri.
Kuwebaa xaq leh? See xaq leh u leh?
Iyamaa dal kale xaq u leh? Iyamaa lagu soo duulo dal kale?
Hadda waxa soo duushay Xamaas right now.
Maay may, yaa taariikhayn dhulka yaa le baan kuri.
Falastiin waa dhulkeedii, waa laga rarayey oo waxa rarayey Yuhuud iyo
Dee way dagaalamayaan haddaba, ha u diidin, way jihaadayaan. Maxaad ugu diidaysaa? Way jihaadayaan.
Dee Carabtu ayadaa raalli ka ahayd in Falastiin la dhameeyo.
Carabta iska dhaaf, kuwii dalka lahaa baa dagaalamaya, maxaad ugu diidaysaa?
Marka ma aamini kartaa inuu Islaamku isagu rabo inuu isdhameeyo? Ma aamini kartaa?
Islaam maaha nimankani, dalkooda ay u dagaalamayaan, maxaad ugu diidaysaa Falastiin?
Adigu ma aaminsan tahay inuu Islaamku rabo inuu adduunyada iska takhaluso, ayagu isdhameeyaanba?
Islaam iyo waxaa kolba ha u boodina, Falastiin dalkoodii way ku dagaalamayaan, way jihaadayaan.
Falastiin Islaam weeyaan. Falastiin muslim weeyaan.
Uma diidi kartid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Falastiin waa muslim.
Bal inantaasaan siinaynaa, waa isku daasheen labadiin iyo inantaa cusub.
Dee maya.
Waan ka baxay anigu, waan ka baxay, waan ka baxay.
War salaamu calaykum, war topican ka baxa.
Dhameeyo bes.
Ah, waaya, halkaa inoo dhiga, halkaa inoo dhiga.
Topican ka baxa, bahalkan yaan la xidhin meeshane.
Walaalo Morrison, wax yar ku daraa, wax yar.
Topican baxa.
Morrisow, Soomaaliyan ku yara sheegaya in yar wax ka mid a. Soomaali waa muslim bay u badan yihiin.
May Bahalka waa la ii digay, barnaamijkana ka hor uga baxa, waaba laga soo diray.
Okay, may waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Soomaaliya, eeg, Soomaaliya dadku waa wada sunne. Haddana waxaad arkaysaa qof intuu soo socdo socdo boqolaal qof dilaya. Wuu ashahaataa, hooyadii waa muslim, aabihii waa muslim, awowgii waa muslim, haddana wuxuu dilay 100 qof buu dilay. Ba taas maxay tahay marka? Ma mental ba marka?
Dee 100 waxaad ku qaldaysaa, Falastiin baa laga hadlaya, boqolka meel kale
Dee waan ka bedelay sheekada, waan ku bedelay.
Dee barnaamijkan kor uga baxa, qolkaaba ii digeen.
Inaga daaya barnaamij baa meesha yaallay, keesayna ka hadlaynaa iyo horumarkeena.
Haye.
Inaga daaya dee qolka oo nimankan lama taataabtay qolalkay iska leeyihin.
Maa TikTokta waa la xidhaa sheekooyinka haddii laga sheekeeyo.
Haa, waa runtaa.
Waaba ii digeenba iminka, ka bax bay igu yidhahdeen waxaad ku
Aa, waa la xidhaa, waa la xidhaa.
Ka bax bay yidhahdeen waxaad ku jirta.
Annaga waa mamnuuc meeshan aan joogno, waa naloo sheegay waa.
Bay ka bax baabay soo qoreen waxaanad ku jirta meesha.
Maya, sheekadaasi iyagay u taalaaye. Maxaa dalkeeni noo soo cusub oo madaxweynihii ka warrama oo
Aabbadaasaa dee wakaa Turki Turki
qoladii ooyeysay ka warramaya, marba dowlad hoos taaganeeda iga celi Etoobiya.
Etoobiya dee Masar bay hoosta ka galeen haddana.
Masar hadday
Sawirkaa fiican yaa soo dhigay meesha?
Walaaladood bay u hiilin lahaayeen iyo
Yaa.
Sawirkaa fiican yaa soo dhigay?
hagaajisan lahayde.
Anigaa soo dhigay.
Dhowr nin baa jiro oo bahalkan karkateerkana yaqaano, oo bahalkaasi waa lagu dagaalamaa karkateerka, moogta, aad buu fiican yahay. Saa kan la yidhaahdo in kan iyaga waloynta maxaa la yidhahdaa ee Canada jooga.
Ah, anigaa soo dhigay kan.
Waa runtaa, wallaahi waa dagaal cajaa'iba bahalkaas iyo dhitalkaas.
Bal falanqeeya, falanqe ka dhiibta qof walba falan.
Wuu iga.